Marka eg, wax idinku saad u malaynaysaa maaha organisation oo meel degan oo meel ku urursan inta la qabto qoorta laga jabiyo la katirtiri karayo. Isna daawe. Hadda example, gobollada dhexe operation ka socdaa. Gobollada dhexe de madaxweynaha familigiisa xataa way degan yihiin oo qoyskiisa hoosaa degan deegaanada hadda Shabaabta lagala dagaalamay gobollada dhexe. Still missionkii successful buu noqon kari laaya. Because of why? Dagaalku ma gaadhsiisna heer qabali ah oo dadka qabaa'ilka deegaanka degan inay dhahaan, "Okay, yow, anaga nimankaan iska saarno." Ma gaadhsiisna. In fact, dowladnimada waxay kaga kalsoon yihiin nimankan afduubka ah. Waa markaynu xaqiiqada ka hadlano, dhabta ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee runta ah. Markaynu ka hadlano, qabaa'ilku waxay kaga kalsoon yihiin dowladnimada Soomaaliya nimankan afduubka ah. Waayo way hadday Shabaab ka hor imaadaan kama helayaan protection dowladda. Simple. Dowladdu kama difaaci karto nimankan afduubka ah. Maadaamaysan dowladdu afduubka ka difaaci karin, qabaa'ilku wuxuu ku khasban yahay inuusan Shabaab ka hor imanin. Waayo hadduu Shabaab ka hor yimaado, protectionkii dowladda ma haysto. Waayo dowladdu laftirkeedii waa dad Shabaab ku jiraan oo Shabaabta la shaqaynaya. Maxaa ku dhacay nimankii la odhan jiray Shareerta ahaa ee berigii ka hor yimid Shabaabta la dagaalamay? Waa la tirtiray. Yani nimankii joogay meeshan ee Jawhar iyo dhulkan literally waa la tirtiraa. Dowladdiina bannaankay ka taagnay. Okay, Xawaadlihii hadda dagaalamay ee la dagaalamay ee beesha Xawaadle maxaa hadda haystaa? Yani beelihii kale ee deegaanka ay wada deganaayeen 100% way ku daawanayaan dagaalka oo bilcagsi Shabaabtay la shaqaynayaan. Because of why? Because of beeshan waxaa loo arkaa beel fidmo ah oo ka hor timid nidaamkii Shabaab. Hadda markaad qoraxsin aadid gobolka Hiiraan, markaad aadid beelaha degan ee xoogga weyn Gaaljecesha ay ka mid yihiin, Jeelada ay ka mid yihiin iyo Buqdabaha iyo dee beelaha aadka ugu badan gobolka Hiiraan ee degan, dee dagaalkan banaanka ka taagan yihiin. Gobolkiina awood bay ku leeyihiin, waa power joogo gobolkii degan. Marka waxaan waxa weeye sida aynu u fiirinana maaha. Hadda dad baa waxay leeyihiin ciidamada United Nationka ay keeneen African Unionka waxaasaa baxayaan. Hadday baxaan, ereyga aniga iga qor, hadday baxaan oo ay ka baxaan Soomaaliya, wallaahi bilaahi tallaahi, waa bil Ramadaan, waan soomanahay, I don't believe Soomaaliya 2 years inay survive garayn karto. 2 years inay survive garayn karto oo atuug la dagaalami karto ma aaminsani.
Ah, waa
War
Waana sababaynaya.
shaashada
Afghanistan baa ka dhacaysa hadday ka baxaane.
Ha, waana sababaynaya. Waxaan ku sababaynaya mataqaanaa?
Afghanistan baa ka dhacaysa hadday ka baxaane.
Xasan, hadalkaa kugu soo laabanaya, muudgal.
Xasanow, muudka Xasanow. Muudka gal, Xasanow.
Muudgal, Xasan, hadalkaa kugu soo laabanaya.
Xasan, muudka gal, kuma saari karaye.
Dee ninka muud maad gelisaan inaad ama
Ma gelin karo muude, dee muudka gal.
Dee tuur baha daba dee.
Isag waa dejinayaa be.
Okay, eg, waana sababaynaya sababta. Waayo ciidanka Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya ee dhisani waxay ku dhisan yihiin qaab waxaa lagu dhisay ah qabaa'ilaa lagu dhisaa, qaab waxaa lagu dhisay corruption ah oo ah like sida caloosha shaqaystayaal oo kale ah oo nin baa xukeysanaya, dad buu soo urursanayaayo, ciidan qaran baa laga registerka la gelinayaa, waa loo tababar baa loo siinayaa, ninkaasaa watay ka amar qaataan oo just like sida Black Warrior oo kale bay uga amar qaataan.
Haye.
Ma wada shaqaynayaan oo isku policy, isku siyaasad ma aha. Waad ogeydeen dee shalay markii Farmaajiye mucaaradku isdileen, dee ciidamada Soomaaliya waa kala jabeen. Waxna Farmaajo u lahay waa u dagaalamanaa, isagaan la jirnaa, waxna waa ku ilaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka mucaaradkaan la jirnay. Xasan Sheekh Maxamuud berigii wuu joogay hore 2014kiina waa xasuusataan, ciidanku saas uu kala jabnaa oo qaarna Xasan bay taageersanaayeen, nimanna waa kuwii la galay ciidanka guryaha la galay ee lagaga soo horjeeday. Wax ciidan qaran oo policy iyo siyaasad ku dhisan dowladeedu ma jiraan. Intii yarada Farmaajo uu doodoomanaya, dee isaguna dantiisu ku watay oo siyaasad isaga u lahaa iyo intan isaga u gooni ah buu u balaagaraystay. Tiina waa ta la kala diray oo dee ciidamadii waxaa ugu badnaa ii sheeg Eritrea markay kasoo degeen diyaaradda waa kuwii la kala diray oo layidhi kala taga. Intii Turkigu tababarayna 25% wax ka badan way dhinteen oo waa kuwa hadda dagaalada
Raanow, hadalkaaga waa fog yahay, waa fog yahay.
Intii hadda socotayna eedhe oo Turkigu tababarayna 25% wax ku dhow way dhinteenba. Waa taa dagaalada lagu dhamaynaya, marba meesha loo maleegaya ee la dhex fadhiisanaya. Marka waxa weeye, eg, Soomaaliya structurekeeda dawliga, weliba dhinaca security iyo amniga, ma waxaa la arkay wasiir gaashaandhig oo aan lahayn background ciidan, oo weligii aan ciidan ka shaqayn, wasaarad amni ka soo shaqayn, tiktoker ah, aqoon haba yaraato whatsoever oo dowladnimo ah oo uu leeyahay aysan jirin, oo TikTok isagoo isticmaalinta lasoo kaxeeya la nahay waxaa tahay wasiirka gaashaandhigaa tahay oo waddan dhan baa gaashaandhigiisa maamulasaayo aa u fadhidaa oo last 4 years fadhiya. Adduunka ma ka dhacdaa? It never ever happened in a world. Kama dhacdo. Hadda taliyaha ciidanka xoogga loo magacaabay Odawaa baa laga qaaday. Odawaa nin experience wey ilaa waqti ninka la keenay ma taqaanaa entire lifekiisa.
War shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca,
Entire lifekiisa ninka hadda Xasan Maxamuud taliyaha ciidan ka dhigay fi taariikh eedhade taliya ma noqon sarkaal ciidan ma noqon. Waa dadkii jamaadaha iyo mooryaanta isbaarada kusoo caanbaxay, dowladda Cabdillahi Yusuf la soo shaqeeyey isagoo mooryaan ah.
Waa kaa qaaday.
Halkaas ka soo koray, halkaas ka soo koray, askarinimada ka soo kora.
Waayo markaa raanow dee ma dadku Dadka Soomaaliyeed ilaa way badan yihiin, ma iyaga markaa waiting listiga loogu jirayaa ilaa iyo qiyaamaha?
Salaamullah. Dadkee badan baad leedahay? Eeg horta.
Dee wadankii Soomaaliyeed eeg, dadkii Soomaaliyeed.
Eeg horta.
Khiyaar waa xeerna si idinkoo raalli ah maanta dhan idin dhegeysanayne.
Maya, hadalka waan ku siinayna. Eeg horta, waxaydan isku daalinba ma idiin sheegoba.
Haye.
Qof kastoo Muqdisho ku nool faamiligii sideedda qof ahaa qof ka midi waa xagga kale. Marka maaha dad ajnabi oo meel ka yimi. Waa guri kasta inaad qof ka saartid bay noqonay oo
Haye, inaad iminka matalan oo kale beesha iminka dee soonaha degta Al-Shabaabka ay haysato, soo ma aha inay isku tashato oo ay go'aan ku qaadato ileen wixii
Maxay isku tashataa? Eeg, maya, eeg, fahan, maxay isku tashataa kuwa halkaasi? Maaha baan ku yidhi. Eeg horta, waxa la iska eegaa. Ninkani WhatsAppku ku jiraa.
Waa ninkee?
Xasan muudka waa uu galay mid uu galay. Mid baan kuu sheegayaa. Eeg, maaha wuxuu maaha dad meel kale ka yimi ama kalar kale leh ama koox meel kale ka timi. War guriga mid fadhiya baa soo hagaya halkuu fadhiyaa mid. Eeg, dhegeyso, dadkii maaha dad dadka ka gaara, isla waa isla dadkii. Marka magaaladii inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogta way isla eg tahay. Marka intee safaynay?
Marka waayahay, miyaanay ahayn markaa in madaxda iyaga hogaamiya, madaxda kooxdan hogaamisa in la qabqabto ama maxay hayday? Ileen waxaa la yidhi
Madaxdiiba ma arkaysa. Eeg horta, ii kaada, madaxdiiba yaa arkaya?
Dooda ii dhiiba. War bal dooda ii dhiiba bal.
War inaadan madax lama arkayo, waxaan ha ku daalin, madax lama arkayo. Dadkan shacabka unbaa xilalka loo sii kala sarraysiiyo, iyagunbaa waxaan ka shaqaysanaya. Madaxdani meelo gaara iyo dhul gaarayba joogaan. Madaxdan yaa arkayaba? Hamoodin madaxdu magaalada iyo wax
Mid baa hadduu doono Maraykanka joogaba.
Madaxda dhulka mama joogaan. Waa ku-xigeenkiisa kooxda ka kale, waa dadka xaafadaha bay joogaan. Marka
Nimankan saa u malaynaysaan maaha nimay wareedhe.
Waxa kalaan ku wareeray mataqaanaa, waxa kalaan ku wareeray mataqaanaa shalow marow.
Axmed.
Waxa kaloo inaadan ku wareeray waxa weeye nimankani hubkii marka direyska dowladda Haye, haye, ka bax.
Ninkaasaan siinaya haddaba hadalka. Waayahay, haddaba Haye, Ninkan kale Xasanow, ninkan dhinacaaga fadhiyaan siinaya waxa Ema.
Wareedhe.
Waa idin salaamay khiyaar. Waxaan rajeynaya inaa wanaagsantihiin.
Waa kaa qaad Waa kaa qaaday, soo dhawo.
Waa dhowaay walaal. Toobiga laga hadlayo ma Arsenal miya ama waa toobiga oo dowladda?
Maya, maya, Arsenal maahe. Waxaanu ka hadlaynay hawshun baa halkaa nala yar martay. Waxaan ka hadlaynaa xaggaad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, ka waran caawa iyo xaaladeeda waa sidee?
Anay qurbaan joogaa, Muqdisho ma joogiye, Ingiriiskaa joogaaye.
Haye.
Laakiin Muqdisho waa kasoo jeedaaye. Toobiga laga hadlayo iga dabageeye.
Okay, bal ka waran
Toobiga laga hadlayo iga dabageeye.
Ethiopia ah?
Maya, toobiga laga hadlayo iga dabageeye, toobiga aa saarnaadeen.
Ah, may, okay, waaye, iska saarnow. May, topic aanu ka hadlayna waxa weeye siyaasadda ka taagan, maxaan ku dhahdaayey,
Soomaaliya.
Soomaaliya iyo federaalka.
Okay, ani marka Ani fikirkii aan ka dhiibana si dhexdhexaad aan ugu dhiibanaa.
Siyaasadda federaalka.
Fikirkiin maanta dhan waa dhegeysanayay, laakiin inta uga badnaada waxaan ka hadlayseen dhanka Arsenal ka hadlayseen, ma ogtahay in Soomaali
Taas doodaasaa nala gashay marka.
Haa, waa gartay. Soomaali dhibaatadeeda waxay tahay niyo inta badan beenaa la isku sheegaa, runta laiskuma sheego. Waayo dadka hadday isku caloolfiyooween way adagtahay inay is aaminaan, ma garatay?
Haye.
Waxa adig wanaag u aragtid aa ninka kale xumaan u arko. Soomaalina dee haddaan nahay waxaan jecelnahay emotional damage inaan ku noolaano xaqiiqda, taasna dee nolosha waxba kuma soo kordhinayso ummadda.
Marka Soomaaliya xagee ka socon laadahay? Haye.
Soomaali waxay ka socon lahdaa laba shay.
Haye.
Lambar kow, waxay aaminsan tahay garan laadahay.
Lambar laba, waxa ka dhexeeya garan laayiin. Labadaas cilada haysata, labada ciladna waxaa sababayo waxay aaminsanta markaan kule Soomaalida 100% waa muslim, si aan noo diiwaan gasho ama aan aaminsannahay 100% inaan muslim aan aaminsannahay.
Eeg, marka Soomaali oo dhan laga hadlayo wareerba, eeg Soomaali, eeg waxaan ka hadlaynaa waa fahan, waa dowladda federaalka ah ee haddeer Xasan Sheekh hogaaminayo. Bal xaaladaheeda ee iminka uu Xasan Sheekh hogaaminayo, Puntland way isku kacsan yihiin. Puntland waxay keentay abagidhay heshiis la gashay oo qoladan abagidhayaashay heshiis la galeen.